Allahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, waxaan halkan ku qaadanaynaa cashirkii lixaad ee cutubka afraad, maadada afka Soomaaliga ee fasalka saddexaad, waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta, Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Cashirkeennii u dambeeyey ee afraad waxaan u malaynayaa waxqabadyuu lahaa, waxqabadyadaas oo la xiriiray cashirka oo ciwaankiisu ahaa ilaha biyaha, oo aad ka soo shaqayseen waxqabadyadii la xiriiray cashirkii ilaha biyaha, kaasoo aan ku soo qaadanay iyaguna ay quseeyeen un isla cashirkaas. Waxaan gelaynaa cashirkeenna lixaad oo maanta ka duwan cashirkii hore, ciwaankiisuna uu yahay oofinta ballanta, ciwaankiisuna uu yahay oofinta ballanka. Ballanku waa shay aada muhiim u ahaa. Sawirkaad ka aragtaan, sawirka dhinaca shishe xiga waxaad aragtaan laba wiil oo Soomaali ahaa oo sawirkooda ay wada fadhiyaan. Waxaa hoos yaalla gambadh. Gambadhkaas waxay ku wada hadlayaan, ayay ku ballamayaan, marka ballan bay dhiganayaan. Dhinacan kale waxaa idinka muuqda laba gacmood oo ishaysta. Labadaa gacmood waxay muujinayaan in ballan iyo cahdi la kala gelayo ama ballan la kala qaadanayo. Gacanta markii la is salaamayana waa la isku qabtaa, markii ballan la gelayana waa la isa saaraayo, waa la isqabtaa gacanta. Marka cashirkeenna wuxuu ku saabsanaan doonaa muhiimadda iyo qiimaha ay leedahay ee ballanku uu leeyahay ama ballantu ay leedahay. Waxaan aqrinaynaa cashirka markaan sawirka fiirina kadib. Sawirka waad ka fahanteen waxoogaa nidaamka ay ballanta iyo sawirka ay leedahay ballantu. Waxaan aqrinaynaa casharkan hoos ku qoran. Diinta Islaamku waxa ay qabtaa in ballan haddii la galo la oofiyo oo aan la jebin oo aan la baajin. Diinteenna Islaamku waxay qabtaa in ballan haddii la galo la oofiyo. Ereyga oofin waa fulin ama wixii lagu ballamay in siduu ahaa loo yeelo. Marka diinta Islaamku sidaasay qabtaa, ballankana inaan la baajin. Baajinna waa in wixii aad ka baaqsato ood kadib dhacda. Micnaha waan ballannay labadeenu, ballankii adigoon iisoo sheegin ayaad gurigaaga iska seexatay, ballankii waad baajisay maada oofinin. Waayahay, taasi waxaa loola jeedaa dadku haddii uu isku ballan furo ama uu ballanka iskaga baxo, waa ay kala aamin baxayaan. Haddii la kala aamin baxana waa la kala tagaa. Haddii la kala tagana waxaa go'aya xidhiirkii u dhaxeeyey dadka. Haddii la kala go'ana, haddii la kala go'a, waxaa yaraanaya ama meesha ka baxaya xidhiirkii dadka u dhexeeyey. Marka waxaa la rabaa, arday, inaad cashirkan ku ogaataan ballanta koow in diinta Islaamku ay adkaysay in la adkeeyo ballanta ama ay ka hadashay iyo xoojisay cahdiga in la adkeeyo. Aayado Qur'aan ahaa jira oo ka hadlaya ballanku muhiimadda uu leeyahay. Waufuu bilcahdi in alcahda kaana mas-uulan. Aayaddaas iyo aayado kale oo soo qaadayba way jiraan oo lagu soo sheegay ballanku muhiimadda uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay. Marka waxaa la rabaa, arday, haddaad ballan gashaan oo ballankaa cudurdaar rasmiga aanu jirin, inaad ballankaas oofisaan. Waxaa jira saddex ballan baajis ama saddex shay oo ballanta loo baajin karo. Saddexdaa ballan baajis waxay Soomaalidu ugu magac dartay waa madarka ama roobka iyo mawdka, oo inuu qofkii dhinto. Adigoo ballan qof la lahaa baad dhimatayba, adigoo ballan qof la lahaa buu madar yimid ama roob yimid, waad baaqan. Iyo maralka, haddii qofkii lala ballansanaa uu xanuunsado, ayadana ballankii meesha waa uu ka baxaya. Marka waa mawdka iyo maralka iyo madarka. Saddexdaas waxaan ka ahayn hadduu ku helo qofka, waa inaad ballankii oofiso ood u tagtaa ama wixii aad ku ballanteen aad samaysaa. Haddii aanad samaynayninna, intaan waktigii ballanta la gaadhin u sheeg. Ardayga, cashirkeenna waxaan ku ogaanaynaa qaybtaa hore ballanka. Waxaan gelaynaa qaybta labaad ee waxqabadyada cashirkeenna ahaa. Waxqabadka koowaad ee cashirkeenna, waxaad weeraha hortooda ku qortaa sax ama qalad. Haddii ay weedhu sax tahay waxaad ku qortaa sax, haddii ay qalad tahayna waxaad ku qortaa qalad. Su-aasha koowaad, oofinta ballantu waa waxa wanaagga lagu gaaro, ama oofinta ballanku waa.
Waa waxa wanaagga lagu gaaro. Hadday sax tahay sax, hadday qalad tahayna qalad ku qor. Labo, haddii uu dadku isku ballan furo aad ayuu isu aaminaa. Ma sax baa mise waa qalad? Haddii ay sax tahay sax ku qor, haddii ay qalad tahayna qalad ku qor. Saddex, wax wada qabsi la'aantu waa guuldarro weyn. Wax wada qabsi la'aantu waa guuldarro weyn. Iyadana haddii ardayo ay sax tahay sax ku qor, haddii ay qalad tahayna qalad ku qor. Waxaan u malaynayaa inaad fahanteen waxqabadkaas, aadna ka soo shaqaynaysaan insha Allah. Waxaan tegaynaa waxqabadka kan xiga ee labaad. Waxa aad weero ka samaysaa weere ay ku jiraan xiriiriyaashan hoose. Waxaad weere ka samaysaa weere ay ku jiraan xiriiriyaashan hoose. Xiriiriyaal waxaa la yidhaahdaa erayadan baa xiriiriyaal la yidhahdaa. Koo waa ereyada bisha ku jira ama qawska ku jira, xiriiriyaal baa la yidhaahaa. Ereyadaasi waxay kale yihiin laakiin, ama iyo mise. Afartan erey waa xiriiriyaal. Marka waxaa la rabaa inaad samaysaan xiriiriyaal amba aad qortaan weero ay ku jiraan xiriiriyaashan. Hal tusaale ayaan ka bixinaynaa. Tusaalahaas waxaa la rabaa inaad tusaalahaas idinkuna aada raacdaan arday. Ta koowaad haddaan ka shaqayno, waxaan leenahay Cali ma joogaa, ma joogaa Cali ma joogaa mise wuu baxay? Cali ma joogaa mise wuu baxay? Waxaa la rabaa inaan sheegno xiriiryahaan isticmaalnay waa ka xiriiryahaan isticmaalnay waxa uu yahay mise. Ereyga waxaa xiriiryahaan isticmaalnay waxaa weeye mise, misaan soo isticmaalnay. Marka waxaa la rabaa inta kale in idinkuna aad ka shaqaysaan, inta u isticmaashaan sidii aynu u isticmaalnay ereygaasi lamid ah u soo qaado. Kadibna waxaad keentaa weere ay ku jiraan xiriiryaashan oo ilaa shan weerood gaaraya. Waayahay, intaa haddaan kaga gudubno waxqabadka kaa xigaynu u gudbaynaa waxqabadka saddexaad. U bedel weerahan weydiimeedyo. Weerahan waxaad u beddeshaa weero weydiimeedyo u bedel, oo adiga oo raacaya tusaalaha hoose. Tusaalaha koowaad aan ka shaqaynayna adiga oo raacaya weydiimeedyo u bedel. Tusaale waxaa lagu yidhi waalidkaa si fiican u dhegayso. Taas waxay ahayd weer caadi ahayd, weydiin ma ahayn. Marka tusaaluhu waa kan: waalidkaa sida fallaarta aan ku qornay aad aragtaan, waalidka inagoo fallaartan aad fiirinaysaa, waalidka si fiican ma u dhegaysataa? Su-aal baan ka dhignay. Marka hore waxaa waalidkaa si fiican u dhegayso, haddana waxaan ka dhignay waalidkaa si fiican ma u dhegaysataa? Haddaba adigaa lagaa rabaa erayadan soo socda inaad mid walba weeraha soo socda, weeraha aan idhaahda, weeraha soo socda inaad mid walba ka dhigto weydiin inaad u beddeshaan arday. Kow, fulinta ballantu waa muhiim. Waxaad ka dhigaysaa su-aal adigoo raacaya tusaalihii hore aan soo bixinay. Inta badan markii weydiin la qaadanayo waxaa la isticmaalaa ereyada ma baa la isticmaalaa, ereyga ma. Marka ereygaasa inta badan la isticmaalaa. Waxaa la rabaa inaad ka shaqaysaan. Su-aasha koowaad, fulinta ballantu waa muhiim. Waayaan sii soconno. Su-aasha labaad, Alle subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay ninkii ballantiisa fuliya. Waxaa la rabaa iyada inay weydiin ka dhigtaan. Saddex, tukashada salaadu waa amar Alle subxaanahu wa tacaala. Tukashada salaadu waa amar Alle subxaanahu wa tacaala. Iyadana waxaa la rabaa inaad ka dhigtaan weydiin. Horaan idinku sheegay, waxaan idin idhi inta badan weedhaha weydiimuhu ama markii weydiin la yidhaahdo waxay qaataan ma, way inta badan qaataan. Afar, aabbuhu waa jecel yahay qofkii ballankiisa oofiya. Aabbuhu waa jecel yahay qofkii ballankiisa oofiya. Iyadana waxaa la rabaa afartaas su-aalood Inaad uga shaqaysaan sidii laydinku amray ee ahayd inaad ka dhigtaan weedho weydiimeedyo. Waxqabadka afraad, u kala saar ereyadan saddex codle iyo laba codle. Ereyadan waxaan u kala saaraynaa saddex codle iyo laba codle. Waayahay, qaybta bidixda ahaa waxaa ku qoran ereyo. Ereyadaas waxaa ka mid ah xeero, maalin, shisheeye, balanbaalis, wadaaddo, dhalandhool, galab, baranbaro. Qaybta ku xigta waxaa ku qoran laba codle. Waxaa la rabaa ereyada laba codlaha inaad qaybtan ku xigta aad geliso ee laba codle ay ku qoran tahay. Qaybta u dambaysa waxaa ku qoran saddex codle. Waxaa la rabaa ereyada saddex codlaha ee ku jira meeshan inaad halkaa geliso. Waayahay, mid kasta hal tusaalaan ka bixinaynaa. Waxaan tusaale ka bixinaynaa qaybta horta. Waxaan dhahaynaa laba codlahan hal tusaale ka soo qaadano. Waxaa laba codla ahaa ereyga xeero. Xeero waa laba codle. Xeero waa laba codle oo su laba codle ku noqday, wuxuu ku noqday xee iyo ro. Laba jeeruu dhawaaqii isbedelaya. Markii hore xee bay ahayd, markii dambena ro baa la yidhi. Marka dhawaaqu maadaama isbedelay waa laba codle. Ereyga kale aan ka shaqaynaynaa waxaa weeye dhalandhool. Dha lan dhool waa saddex codle isagana, oo waxa weeye dhalandhool isagana waa saddex codle. Dha mar baa la dhawaaqay, lan mar kalea la dhawaaqay, dhool haddana mar saddexaad baa la dhawaaqay. Marka saddex codlaan dhahaynaa. Ereyadaas laba codlaha iyo saddex codlaha waxaa la rabaa arday inaad sidaas uga shaqaysaan idinkoo dhadhaminaya ama dhuganaya, carabkana ku aqoonsanaya ereygu inta dhawaaquu leeyahay. Hadduu hal dhawaaqla yahay waxaad ku dareemaysaa carabka, hadduu laba dhawaaqla yahayna waxaad ku dareemaysaa carabkaad ku dareemaysaa. Waayahay, cashirkeennii lixaad ee ahaa oofinta ballanta arday wuxuu ku egyahay intaas. Intaan ku kulmayno cashirkan cashirka xiga, sidaa iyo nabadgeliyo.